Odayaal iyo waxgarad maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay inay kalsoonidii kala laabteen caaqilkoodii Caaqil Aadan Ducaale Axmed. Sidoo kalena waxay taageero mug iyo miisaanlo muujiyeen musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed oo ku magac dheer Mujaahid Gees, kana mida musharaxiinta gobolka Togdheer ee golaha wakiilada oo ka sharaxan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Halkan shir baanu isugu nimi annagoo qayb ka mida beesha Abubakar Axmed oo laydhaha Cumar Muumin. Waxaa jirta habeen dhoweyd group is urursaday oo ku sheegay reer Abubakar Axmed inuu isku raacay laba nin oo xisbiga Wadani galay. Ereygaas wax jira maaxa. Abubakar Axmed waa xisbiga Kulmiye, musharaxiisuna waa xisbiga Kulmiye. Waxa weeye markii Abubakar Axmed wax la soo doortay, reer Cumar wuxuu soo doortay oo Abubakar Axmed u keenay Mujaahid Cabdiraxmaan Shaac Maxamed oo Kulmiye la geeyey oo Kulmiye ka sharaxan. Markaa dhibka meesha ka jira waxa weeye ninka caaqilka oo reer Cumar ayaa marna kaa hore keenay Abubakar Axmed iyo Kulmiye u keenay, markii dambena niyaro ilmaadeer yihiin ka daba keenay oo iminkana Hargeysa kula maqan. Waxaan u sheegaynaa gobolkanaanu ka tirsannahay annagu maamulka gobolka arrimaha gudaha, waxaanu caddaynaynaa maanta halkan ka caddaynaya inaanu noo hayn caaqil.
Ninkii ugu horreeyey ee caaqilku sheegu waraaqda u qoray ee uu musharaxnimadiisa ayiday iyo guddidii reerku waa Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed. Waa ninkii laga qaaday lacagta diiwaangelinta, $10,000 buu da ka shubtay caaqil kusheegii. Markii dambena wuxuu ka daba keenay inaadeerkii Ruma Cabdilaahi Yuusuf, isagu waa Aadan Ducaale Axmed. Saaka caaqil looma aha, reerku wuu kala noqday kalsoonidii. Waxaanaanu reerka ugu baaqaynaa naxariis haddii la arko shir caam ahaaneed, shir guud ahaaneed oo lagu soo doorto hoggaan reerka hogaamiya oo caaqil iyo guddidiisii oo kaambiina lagu soo doorto. Waa ninkii laga qaaday lacagta diiwaangelinta, $10,000 buu da ka shubtay caaqil kusheegii. Markii dambena wuxuu ka daba keenay inaadeerkii Ruma Cabdilaahi Yuusuf, isagu waa Aadan Ducaale Axmed, Cabdilaahina waa Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Caaqilka gaarka annaga noo reer ahaan Aadan Ducaale Axmed awalba muu ahayn caaqil xala xul ah muu ahayn, wuxuu ahaa xal. Maadaama xalkii ka soo bixi waayo, shaqadii qabsan kari waayena, waxaanu caddaynayna inaanu kala noqonnay caaqilnimadii.
Shirka odayaashaasi ay qabteen waanu beeninaynaa inaan Abubakar Axmed u dhammayn. Annagu isku raacnay markii hore Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed in uu noqdo musharaxa baarlamaanka uga tartamaya gobolka Togdheer iyo reerkaba. Waxaananu ka sharaxnay Kulmiye, haddana Kulmiyaanu nahay, xildhibaankayguna waa Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed.
Halkan waxaa ka caddaynayaa shirkan aanu halkan ku qabsanayno inaanu taageero mug iyo miisaan leh la garab taagan lahay Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed.
Waxa weeyaan sidii horuba loo ogaa ee la isku raacsanaa ee waxa weeyaan odayaashii markii hore reerka matelayay iyo guddidii iyo caaqilku ay matelayeen in ay markii hore waraaqda musharaxnimada golaha wakiilada ay siiyeen Cabdiraxmaan, ay Gees siiyeen, taana la isku ogaa, la isku raacsanaa, sidii baana la isku raacsan yahay, lagu ogyahay. Shirarkan dambe la qabanayo, la sheegaya, laleeyahay xildhibaano kale ayaa reerku leeyahay, wax la aayidsan yahay maaha. Cabdiraxmaan waa ninka keliya waxa weeyaan maanta warqadiisii ugu horreysay ee soo baxday ee la isku raacsanaa ayuu ahaa.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed Cabdiraxmaan Gees ayaa cadaalad darro ka tirsaday caaqilka ay kalsoonidii kala laabteen beesha uu ka soo jeedo.
Waxaan ahay musharaxii ugu horreeyey 26-kii bishii 12aad sanadkiina dhaafay loo qoray waraaqda. Dhammaan beelweynta Abakar Axmedna ay ayiday waraaqdii loo qoray, kuna howlgalay diiwaangelintii la soo ururinayay ee dadka la diiwaangelinayeyna ilaa Guban iyo ilaa Itoobiya ninkii ka soo ururiyey baan ahay. Arrin khalada baa tiifiyada ka baxday ayaan dhaweyn, arrintaasoo wax isku raacsanaa aanay jirin. Sidaa aragtaanna reerku uu musharaxiin badan leeyahay. Caaqilkii reerka sidaa loo sheegay ninkiibuu ahaa waraaqda ii qoray, isaga iyo 11 guddi oo kale. Ninkiibuu ahaa golaha geeyey beelweynta reerka. Haddana bishii labaad buu iga daba keenay in adeerkii Ruma oo waraaq labaad u soo qoray. Maadaamuu caaqilkii sidaa cadaalad ka noqday oo hogaamin ka noqday oo dadnimo ka noqday oo maamulkii reerka ka noqday, waxaanu u sheegaynaa dhammaan inta ay qusayso ee ka mid yahay gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Togdheer, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, waa inaan la ayidin waxa uu soo jeediyo sidaa odayaashu idiin sheegaan, lana ogaado inuu isagu burburka koowaad ee reerka ka shaqeeyey.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo.
Tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.